Gudoomiyaha degmada Arab ee gobolka Gabiley oo la hadlayay warbaahinta ayaa ugu waramay xaaladda guud ee magaaladaasi, siduu kusoo waramaya waryaheena Muuse Xasan Xuseen.
Gudoomiyaha degmada Agabar oo qaybo ka mid a warfidayaanada kula hadlayay degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii wax looga qaban lahaa abaar baaxsan oo ku habsatay degmadaasi. Isagoo ka hadlaya amuuraha waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka oo maalin Khamiis ah waxaan indheendheyn degmada uga soo baxnay si aan uga xog ogaano degmada iyo daafaheedaba. Run ahaan saaka waa halkan ka soo baxnay, waad ogeydeen intaynu soo dhex marinayna xaaladda waddanka ka jirta, indheendheynteedii waa la ogyahay. Waddanka waad arkaysaan in beeraleydii, xoolo dhaqatadu iyadu beryahaba aad iyo aad bay u liidatay. Maanta ta aadkuusi yadna daran lee beerihii ka fara baxday, muuqaalkoogii aynu hayno waa beeraleydii. Beeraleydii run ahaan saddex doox maanta aad iyo aad ayay dadka uga soo baxeen. Dhulka sidaas u liitaa. Sababaha aawadeedna ta Ilaahay baa baahi kasta dabooli kara. Waxaanu halkan maanta aan uga baaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Gabileyba inay ummadda wixii taageero ay u heli karaan ay la soo garab joogsadaan, waxna kala qabtaan inta bilaadantinimo. Inta kalena waa ta Ilaahay ku maqano, in loo samro ayaa waajiba. Maanta cudurdaarada yaalla beeraleyda sii haystaa biyo xidheennadii dooxyada oo bacaadkii ka baxay weeyaan, oo dooxyadii ay gubteen, sallixii engegaa soo baxay. Marka maanta waxaanu halkan aad uga baahannahay oo ummaddaasi ay u baahan tahay oon ummadda ugu baaqayaa in biyo xidheenna dooxyada ah, haddii hay-ad tahay, haddii dowlad tahay, haddii wasaarad tahay, haddii gobol tahay, in ummaddaasi si deg dega looga howlgalo oo bacaad celin loo sameeyo.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley.